Waddanka nagu xiga ee jaarkeenna ee Somaliland waa waddan adduweynaha kule i aqoonsada. Xeerkayga waa kan, ekonomigayga waa kan, dhaqankayga waa kan, anigaygana waa kan buu taagan yahay, calankayguna waa kan, diintaydana waa kan. Adduunku wuxuu ka rabaa aqoonsi. Haddana waxaad arkaysiin dalka Somaliland ee adduunka waxaa u soo bandhigaya inaa la aqoonsado ee adduunkanu indhahaska maaragtay iska qaadayaan. Haddana madaxweynahoogu, madaxweyne kasta oo Somaliland, ummaddu shicibku reer Somaliland madaxweyne markay fahmi waayeen, amba uu geliyo nolol qaaliya, amba dagaal u geliyo, amba iyagoo dhexdoodu ka dhex bilaabo, madaxweynaha reer Somaliland waa u samraana, wuxuu idhahdaa warna dhaaf, doorasho iyo isiga eryaan, war naga tag baa lagu dhahdaa. Laakiin annagu kaayagu markii ugu horreysay mudane Ismaaciil Cumar Geelle wuxuuna oran jiray Jabuuti anagu waxaan hagaajinayaa nabadda ayuu oran jiray. Ummadda wuxuu ka dhaadhiciyay anu nabad baan sameeyaa, nabadda Ilaahay baa sameeya, subxaana Allah, nabad Ilaahay baa noo haya. Markuu dalkeenna qabanayeyna dalkeenna dad isdilaya amba dad maaragtay guerre civile ka dhex dhacay waddankeenna muuhayn, waddankeennu nabada ayuu iska yimiday. Waxaa laga yaabaa oo run tahayna oo saxiixa Xasan Guleed ilaa u naxariistay inuu isagu maaragtay oo dagaal uu furuud la galay ekonomiga waddanka in yar maaragtay oo waddanku yar dhaqaaqay ahayd. Là on avait maaragtay économiquement in yar mushaaradu way raaraagi jirtay, ilaa il y avait ce problème là parce que lacagtii dagaal baa lagu galay. Waddankuna c'est pas un pays waddanka in Xasan Guleedna muu odhan waddankan dahab buu leeyahay, waddankan aluminium buu leeyahay, waddankan kalluun buu leeyahay, waddankan milix buu leeyahay, waddankan sibir buu leeyahay, waddankan ranji buu leeyahay, waddankan dhagax la iibiyuu leeyahay, bal shirkadaha waddanka keenoo dhaqaaji muu odhanay. Wuxuu la bilaabay Xasan Guleedna inuu dagaal la galo maaragtay FRUD oo idhaahdo FRUD baa waddanka qaadanaysa oo been uu sheego. FRUDna waxay rabdoon war xorriyad ama meesha alla kala qaybsado, meel walba maaragtay ee maaragtay ay dowladdu wax bixinayso, ummadda Canfartana ag gasho, wax alla siiyo ee wax bartay amba ka waxbaran amba ka experience, nin kastaba wuxuu Ilaahay u gooyaa loo gooya baa la isku haystay. Xasan Gulina taan buu diidanaa oo dagaal waddankuu geliyay meeshuu uu shirkado iyo wax abuuri lahaa. Okay, Ismaaciil markuu soo fuuliyey ekonomiga quraatoon baa yar xumaa mooyaane ee wax kaloo dalka xumaa muu jirin. Runta haddaa laisku sheego, ekonomi la'aantaasna waxay keentay inay dadku bilaa biyo noqdaan, inay bilaa koora noqdaan. Okay, 99kii buu mudana Ismaaciil Cumar Geelle fuulay. Wa meesha maxaa taallaa? Qu'est-ce qui a changé? Waxaan joognaa, waxaan ku soconnaa on maanta aan galaynaa 2025 baan ku soconnaa, November 2022 baan haddaan taaganahay. Wuxuu odhan jiray, haddaa xasuusatiin reer Jabuuti, nabad, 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 alors qu'on n'avait pas de problème de la paix, on avait des problèmes d'économie et d'électricité et l'eau. Jusqu'à maintenant Djibouti on est 2024, arrintaas way jirtaa, dhibaatadaas way jirtaa, soo maha? Inaa runta walaalayaal la qaato oo laisku sheego oo meeshii runta ee maarata laga dhaqaaqo, c'est très important. Okay, aan ka gudbo taas. Intuu nabad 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 hayo, maxay noqotay? Meeshiiba inay isku bedisho amba isku soo duuriyo qabiilkiis bay noqotay oo dadkii kale meel walba ee maaragtay iga raalahaada, meel walba ee dhaqdhaqaaq uu jiro, uu shaqo jiro oo meel walba wax jiraan, inay tolkii meesha ku wada qabsadaan, sidii tabtii un Siyaad Barre ilaa u naxariiste. Haye, waxaad arkaysaa tous les officiers de supérieur, ma officier homme de rang ma kama hadlayo, officier maaragtay iyo homme de rang kama hadlayo, kuwaas waan u dambeyn doonaa, maalin kale aan ka hadli doonaa. Tous les officiers de la République de Djibouti, supérieur officier oo dhan fiirsa, u fiirsada, waa tolkii baa u badan. Jaamacaday ka soo baxeen anu ma garanayo, walaa ma qoraan walaana ma akhriyaan. Faransiiga waa adiga arkay sida ugu hadlayaan. Waxaa male Faransiiga xitaa kumaanu dhalaninbe, afkeennaba maahabe, xitaa af Soomaaligooga ayabay ku hadli karaynba ee qori karayn, akhrin karayn dadkaas. Waxaa meesha koloneelo iyo jeneraalo ka noqday. Haddana waddankaas ku soo duuriyey muxuu isku bedelay? Wuxuu yidhi haddana maaragtay dhalinyartan u joogaa. Haddana dhalinyartii waddanka uga wada baxday.
Il y a aucun jeune. Dhalinyartii wax baratay shaqana looma abuurin, intii kala joogtayna maalin walba baasboor bay samaysataa, waddanka uga baxday. Intuu xadka furnaa imka Mexique xadku furnaa, inta dhalinyar ee soo gashay, vous pouvez pas imaginer. Reer Djibouti, dhalinyarta waxay ka buuxdaa Turkiya, dhalinyarta waxay ka buuxdaa maaragtay Yurub, dhalinyarta waxay ka buuxdaa Maraykanka, Canada ay ka buuxdaa. Dhalinyartii reer Djibouti waxay ka buuxaan maaragtay ka maaragtay ugu yar ee maaragtay ekonomigiisa ugu yaryahay wuxuu joogaa maaragtay Masar buu joogaa. Siduu berri toole uga taaribo maaragtay Yurub u gelaa buu raadinayaa. Inta kalena Turkiga ayaa galeen. Waxa weeyaan shan madaxweyne ayaa Somalilandtaas ka bedelay. Qofku markuu dulmuu qaadanayo iyo qofku markuu isagoo maaragtay uu dullinimada u qaadanayo iyo qofku markuu diidayo waa kala laba. Waxa weeyaan Somalilandka arkaysi aan arkaynay madaxweynuhu isbebedelayaan oo madaxweynuhuna qoranaya inaa laga badiyey, waa hambalyaanayna mudane Cirana. Waxa weeyaan haddana dee qabiil unbay iyaguba leeyihiin, 150 qabiil bay leeyihiin Somaliland, haddana dadka way isbebedelayaan. Annaga Jabuuti waxaan ninkaan maarata noo fadhiisiiyey baan garan waayey. Wuxuu dadkaa u cadibayo, u dul fadhiyo, uu xoog u sheeganayo waan garan weynay. Waa isaga iyo afar qof weeyaan, maba badnaba. Ee reer Jabuuti maanta hadday kacaan, Carab iyo Canfar iyo Soomaaliba hadday maanta kacaan, iyo ummadii kale reer Jabuuti, Suudaan iyo dadkii kale, Hindi iyo wixii kale reer Jabuuti hadday maanta kacaan, ninkaa waa la iska eri karaya. Waayo Ilaahayna noomuu qorin, dhakhtarna noomuu qorin ninkaas mudane Ismaaciil Cumar Gelin maamul anaga. On peut chasser. Waddankaygu maalin walba uu sii baabaya. Wuxuu leeyahay jeune baan u joogaa. Anuu jeuneku u jooga anu waan fahmi waayey. Jeuneku waa ka maalin walba Alisabiixu ku dilo weeyaan, oo rasaasuu la dhaco oo inaadeerkii Zakariya u daro. Jeuneku waa kuwanu tujuro maalin walba ku laayo weeyaan, oo inaadeerkii Zakariya u daro. Jeuneku waa kuwan tujuro ku dilayo, Oboq buu ku dilaa meel walba. La République de Djibouti, jeuneku maaragtay ay manifestation ay maaragtay pacifique ay sameeyaan, ay nolosha amba wax ka sameeyaan, shaqa la'aan, maalin walba uu dilaa. Rasaas baa kujaankiisa u daraya, dadka laynaya. Waxa weeyaan reer Djibouti, horta ninkan nabad iyo haddana wuxuu ku bedelay jeune baan u joogaayo. Nabadiina waan iska haysanay nabad, Ilaahay baa nabad noo haya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. War Ilaahay maaha ninkan, rabbi maaha, nebina maaha, waxbana maaha. Ninkan Ismaaciil Cumar Gelle c'est un voleur, dictateur, tuug weeyaan. Inuu waddanka xado oo been wado unbuu meesha u joogaa. Walaalayaal, il faut dire maaragtay haut et fort, waa corrompu ninkan. Inuu dad dilo, inuu waddanka xado, inuu dad iska xidho, inuu dad sidaa u baabi'iyo unbuu rabaa. 150 goor baan u sheegnay, war waddankan iskaga teg, doorasho samee mudan Ismaaciil Cumar Geelle. Ummadda waxaad u samaysana waad samaysa, waxaad gaari weydna waa gaari weydi. War ummaddan iska daabaan ku karlaanay. Reer Jabuuti kacoo, war Ilaahay baan na maaragtay nafta bixiye, naftana maarata dadka dilay. War reer Jabuuti u kacoo, dankiina u kaca. Waa la kari laaya reer Jabuutina. Nin kasta wuxuu ku leeyahay ma raba inaan dhinto. Haddaan rabin inaad dhimatid, sideed xorriyad ku dooni? Sidee diimis uga bixi? Sidee kooraalaan uga bixi? Dhimashadii waa diiday, haddana kii dhimaynay qofkii dhimanayay unbaa nahay. Meeshaad doontid adduunka ku noolow, one day another you gonna die. Maalin ka mida, un jour ou l'autre, tu seras parti, tu mourras. Maalin aad joogaysid adduunkan ma jiro, waad dhiman doontaa. Laakiin waxaa honneur ee ku fiican qofka markuu dhimanayo, war isagoo waddankiisa dulmiga diiday inuu dhintaa ku fiican. Magac baa kaa hadhaya, bila'aadanimaa kaa hadhaysa, dadnimaa kaa hadhaysa. Inta aqal ku dhex baktiyi leed adoo jaad cunaya iyo adoo maaragtay qof xamanaya aad aqalkaaga ku dhex baktiyi, adoo xaqa u dagaaltamaya, génération kaa dambeeya u dagaaltamaya, ee maaragtay dhimashada sida taa u tustid oo magac u noqotid baa dhacma. Ilaahay wuxuuna ballan qaaday, 100 goor baan ku celiyay, war qofka shahiidka ee dulmiga diida ee dhinta, meeshuu doonaba joogee, ayuu Ilaahay mar walba maaragta u naxariistaa. Ee bila'aadannimo u dhimanaya, qabiil maaha, bila'aadannimo. War dalkan iyo waddankan adu maa samaysanay, sidan kuma noolaani karno. Qofka u kaca, Ilaahay jannu geeyaa lagu dilo. Waxa weeyaan reer Jabuuti annagu laakiin waxaan fahmi weynay, war ninkan maxaa na duldhigay iyo afartiisa tuug u wata maxaa na duldhigay?
Sidaa imise madaxweynahaas ba bedelay? Intaa kunoo madaxweyne Somaliland, Soomaaliya, bal dhulka eeg. Wuxuu nagu dul noqdon Isaas Afawarqay buu nagu dul noqdee ee dadkiisa kaana uu xidhown ahalina dadka unbuu xidhayaa gaajo habeen habeen dharaartiin. Wallaahi dadkaas waa yaabaysaa. Nacam, qaar baan waxay ku nool yihiin basho bay ku nool yihiin basho tanmo kuwaan waddanka luq uga wada baxeen. Markaa reer Jabuuti, walaalayaal, hadalkan naguma dheeranayo. Ana waa nii sheegay, ce monsieur il est maaragtay, il est corrompu. Waddanka wuxuu ku biiranayana ma jiro. Waddankeena waa wada diimis, waa wada khoor. Khoorkiibaa 150 kuleer yeeshay. Markaaba aamusantiina waad daawanaysiin. Noloshiibaa nigu qaaliyoobay, waad aamusantiina waad daawanaysiin. Kooraankii baa nigu dul googo'aya, biyihii baa nigu dul googo'aya, waa aamusantiinoo waad daawanaysiin. War in yar xitaa isqanjiiriya, dhiig baa barbar. Bini'aadamku xitaa dareen buu leeyahay. Wuxuu dhahdaa, war I can survive in kind of way, war sidaan anagu kuma noolaan karayo. Xitaa bini'aadamku dareen yar buu leeyahay. Reer Jabuuti xitaa dareenkii baa weydeen. Maalin walba dadkiina baleeg dhakhtarkay ku wada dhadhamanayaan. De sidan solution waa inaan keennaa. Solution waxaan waa reer Jabuuti aan wada dhimanno amba wada noolaano, laakiin inuu ku waxba garanayn uu ku noqdo lieutenant iyo captain iyo sergent chef iyo ku noqdo, isagoo meel laga keena aad garanaysid, adigu ku maamulo, weliba ku cadaadiyo, adoo reer Jabuuti oo waddanka ku dhashay inaad aad noqotid esclave, waa laga fiican yahay. Waddan kale esclave ku noqon, laakiin ton propre pays inaad esclave ku noqotid waa foolxumo. Waxaan arkaya hooyo inankeeda Libiya lagu garaacayay ee lahayd waa inankaygi. Dhalinyarta sidaabay ugu wada waddanka uga wada baxaysaa, dhulka lagu haystaa, lagu garaacayaa. Wuxuu leeyahay, "Je suis là pour le jeune." Quel jeune buu u joogaa? Anu waa nii sheegayaa, ce monsieur son maaragtay systemkiisoo dhan isku wada isaga groupkiisa. Waxa weeyaan, lorsque on dit un État, la République de Djibouti, c'est le peuple djiboutien. Et lui, c'est pas un État, c'est un parti de RPP amba UMP isku saaray. Waa parti waddanka wadan maamula un bis. L'État et maaragtay le gouvernement iyo maaragtay un parti kala saara. Eux, ce sont des gouvernements qui dirigent le pays. Waddanka ayay mas'uul ka noqdaan oo qofkii wax doonaya waa loogu yimaadaa waddanka. Waxaan ka rabnaa iyo waxa mas'uuliyadda un baan saarnay mooyaane, waddanka iyagu siday doonayaan kama yeeli karayaan, siday doonayaan uma maamuli karayaan. Waddanku xeer buu leeyahay, xeerkiisa inaan la respecteeyo in baa loo baahan yahay. Ka xeerkiisa waddanka respecteer waaya, qui n'est qu'à partir, xaafadiisa iska tago. Mas'uuliyaddan bay hayaan mooyaane, c'est pas eux. Waddanka dowladda dhan ee waddanka la dhahdo le mécanisme maaragtay de l'état gouvernementga matalaya waa reer Djibouti, parce que c'est vous qui payez le taxe. Innigaa bixiya taxiga, innigaa wax walba bixiya, askarta lacagtooda innigaa bixiya, isagaa Ismaaciil Cumar Gele mushaaradiisa isagaa bixiya, iyo wuxuu xadada iyo wuxuu maaragtay tuugnimada uu iska yaqaana iyo wuxuu meesha wada joogo dhan burjeega waddanka wada xadaya. Ana waan nin sheegay, avec un système de tribal et la corruption, il n'y aura pas de développement, ni secteur de maaragtay d'emploi et créer des emplois et sécuriser, ni dans un secteur de maaragtay de la justice, ni dans un secteur de maaragtay éducation, ni de la secteur de maaragtay meel walba noqotee. Autant de il y a la corruption et système tribal, meeshan ma dhaqaaqayso, walaalayaal. Marka il faut se débarrasser ce monsieur et tous ces clans. Wuxuu watoo dhan la iska wada eriyo, parti jadiida waddanka maamulaan ee kuwaana la eego. Ee Somaliland markay madaxweynahayda bebedelayso, inagu markuu ninu dul joogo 26 ans, mais c'est la honte weeyaan reer Djibouti. Waa ceebta ugu foolxum ee Djibouti ee weligay ka arkin weeyaan. UN-ta yuu calankiina yaallaayo, nin quraatan gumaysanaya ka waran iyo afar qof oo isagoo wad wato. UN-ta yuu calankii ina yaalla, dadna calankooga UN-ka ma yaallo. Xeer walba la yimaadeen, warna aqoonsada iyo len kursigeennana siiya. Waa kuwa isbebedelaya. Dee reer Jabuuti waxaa la duhrudiinana waan garan waayey. Ilaahay baa la tala saartaa.
Aakhiro iyo adduunba Ilaahay baa iska kaale. Xagganaan joogno Ilaahay baa nale, aakhirona markaanu noqonno isagaa nale. Dhinacan Ilaahay kaga baxayna ma jiro. Bini aadan markaynuna gumaysto maaha, inuu bini aadan siduu naga dalo naga yeelo maaha. Bini aadan xeer baan laanaa, xeerkaygaan ku soconaynaa. Ka xeerka ka tallaabana annaguna waan ka tallaabanaa, meel baan waan iska qabanayna. Inaan taa aqligiinaan gelino weeyaan. Marka insha Allah khayr baan nii rajeynaya reer Jabuuti, waana wada salaamayaana. Waxa weeyaan, c'est la honte, wallaahi waa ceeb reer Jabuuti, ceeb. Isaasaa Fawarqon buu nagu dul noqda un bis uu dhaqaaqi laayahuun. Faransiisku uu bukaa, uu jiifaa, wax beenaa la soo gelina, uu jooga. Nacam, dadka lagaga cabsinaya ilila encore. Nacam, inuu Rabbi nagu dul noqdo waxaa laga garanaya tuuggan baase ee maarata Ismaaciil Cumar Geelle inuu tuug yahay, c'est monsieur uu maaragtay corrompu yahay oo dalka uu baabiiyey. Isagoo buka ayaa dadka lagaga cabsinaya encore ililaa. Ma tuug baa ka baqanaysiin? Tuugga waa la qabtay, gabood baa la geeyaa. Tuug baa ka wada baqateen oo dalkiinni iyo xaqiina wada xaday. Ka waran? Inna lilaahi wa inna raajicuun. Alla Ilaahay adaan abuurta, adaan ku noqon doonaa. Ilaahay waxna fahamsiiye. Insha Allah khayr baan nii rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laakiin dalkiina inagun baa badbaadin kara reer Jabuuti. Dalkiina inagun baa dhibaatada ka saari kara iyo tuugnimadan ku socota ee dalku ku baaba'ay inagun baa ka saari karaya. Khayr baan nii rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmat.